Hal mar aynu ku celino, waxaynu leenahay nimanka falaasifada la yidhaahdo iyagu wax lagula yaabo maba jirtaba, laakiin ana algharaabata xaq algharaaba hiya miman carafa alislaam wadaaqa طacma aliimaan واعتقد صدق خبر الله وخبر رسوله صلى الله عليه وسلم، وآمن بأن القرآن اشتمل على الحق الذي لا مرية فيه. هؤلاء يستغرب منهم أنهم جعلوا مصدر العلم بالله عز وجل هو العقل. Nimanka ay tahay in lala yaabo oo warkooga iyo arrinkooga la qariibsado waxa weeye waa dadka gartay islaamkii aqoon u yeeshay, waa dadka dhadhamiyey macaankii iyo dhadhankii iimaanku u lahaa, waa dadka ictiqaaday si dhaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala warkiisu run yahay, warka rasuulku run yahay. Waa nimankaa rumeeyey qur'aanku inuu koobsaday xaq marnaba shaki aanu ku jirin. Nimankaas ayaa ah wax lala yaabo ka dhigay, haddana iyagoo intaas dhan ba aaminay mastarka keliya loogu noqonayo jiritaanka Ilahay, asmaada Ilahay, sifaadka Ilahay, ka dhigay caqliga. Wa aladiina carafuu alislaam wadaaquu dacma aliimaan وعرفوا صدق الله وصدق رسوله وعرفوا أن القرآن لا يشتمل إلا الحق، مع ذلك أثر فيهم فلاسفة أهل اليونان. So wax lala yaabo ma nimanka islaamka gartay, iimaanka dhadhamiyey, xaqnimada hadalka Ilaahay gartay, ictiraafay, ogaaday ka rasuulka ogaaday, bartay, aqoon u yeeshay qur'aanku xaq mooyaane wax kale inaanu koobsin. Wamaca daalika haddana nimankii falaasifada ahaa ee ahlu Yunaan ay saameynta ay ku yeesheen. Nimankaasi miyaanayn wax lala yaabo oo laga waswiso waxay sameeyeen? Nacam. War ninka islaamnimada gartay, xaqnimadeeda, iimaanka dhadhamiyey, gartay runnimada warka Ilaah, runnimada warka rasuulka iyo sidqi inuu yahay, xaq inuu yahay, qur'aanka ogaaday inuu xaq mooyaan wax kale aanu koobsanayn, wamaca daalika haddana isagoo noocaas ah saameyn ay ku yeelatay niman gaala ah oo ahlu fatra ah, waxa weeyaan Giriiga iyo meelaha ku nool, inay saameyn ay ku yeeshaan waa wax lala yaabaan leenahay. Waaye بينما نجد أن أئمة السلف من الصحابة والتابعين وتابعيهم وضحوا توضيحا ظاهرا بينا لا إشكال فيه أن مصدر العلم بالله عز وجل وشرعه هو الوحي والأخذ بظواهر نصوص الكتاب والسنة، كما بينوا أن العقل لا يرتقي لمصادمة بما جاء ظاهر النص، وبينوا أيضا أنه لا يصح وايه فهم ظاهر النص إلا على قاعدة ليس كمثله شيء. Waay waxaanu leenahay salafku marka dhinac kale aad ka eegto iyagu dabcan dee ka bilow saxaabatu nabiy, taabiciinta, atbaacu taabiciin, waxay si toosa u caddeeyeen welina de si muuqata oo shaki aanu ku jirin ana masdar alcilmi billah caza wajalla iyo sharciga Ilahay inuu waxyiga u yahay, walakhdu bidawaahiri nusuus alkitaab wasunna, iyo in la qaato yani كيف نثبت بوجود الله وأسمائه وصفاته، waxaan leenahay عن طريق الوحي. العلم مصدر العلم بالله waa waxyiga waay, iyo in la qaato daahirka nusuusta kitaabka iyo sunnada. Waxaa kaloo ay caddeeyeen caqligu marnaba inaanu gaari karin mustawa ah inuu ka hor yimaado daahirka aayadda amba xadiiska. Waxay kaloo caddeeyeen marnaba inaanay suurtagal ahayn fahamka daahir, waxa weeyaan daahirka naska lagu fahmayo, allahuma ilaa in lagu fahmayo un qaacidada laysa kamithli shay, bimacnaa ma ansaxayso aayadda inaad fahamto aayadee, mathalan inaad fahamto xadiiska ah yadxaku Allah ilaa rajulayni, ama aad fahamto Xadiiska ah ayna Allah, ama aad fahanto aayadda ah maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Aayaadkaas waxa weeyaan nusuusta ah daahirkooga inaad fahantaa sax ma aha ilaa aad jamciso ood meesha aad keento qaacidada laysa kamithlihi shay. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala yatasifu bisifaat الصفات كاليد والاستواء والعلو والنزول والضحك، ma arkaysaa, والغضب والمحبة. Iyadoo Ilaahay sifaadka ku sifaysan yahay baa haddana laysa kamithlihi shay baa kuu taala halkan, cid u dhigantaa ma jirto. Oo bimacnaa sifaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuwa u cuntama. Saxaabatu nabiy iyo wataabicuun iyo wataabicuuhum lama tacaamaluu maca daahiri الnas cala qaacidati laysa kamithlihi shay lam yaqdix fi adhaanihim cinda qiraa'atihim linusuusi alkitaabi waالsunna almutacalliqa بباب الصفات التمثيل، لأنهم لم يفهموا ظاهر النص إلا على قاعدة النفي التمثيل. صحابة النبي عليه الصلاة والسلام iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin oo ah waxa weeyaan alquruun almufadala, alquruunu almufadala, saddexdii qarni rasuulku waxa weeyaan waa ammaanay laha: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaas qarni marka ay la tacaamuleen, ay la dhaqmeen, ay camal geliyeen daahirka nusuusta iyagoo cuskanaya qaacida laysa kamithlihi shay-un, yacni maskaxdooda may dhaawicin oo kumay iman iyo cuquushooda markay akhriyayeen nusuusta kitaabka iyo sunnada xidhiidh kale leh baabka asmaada iyo sifaadka, marnaba cuquushooda iyo adhaantooda kumay soo dhicin tamthiil. Waxaan sugayaa tabaaraka aladii biyadihi lmulk, alyad bar Ilaah u sugayaa, marnaba maskaxdooda kumay soo dhicin tamthiil iyo khaaliq iyo makhluuq baa waxa weye isku ego gacan wadaaga. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, marnaba maskaxdooda tamthiil kuma soo dhicin. Limaada? Liannahum lam yafhamuu daahira annas ila calaa qaacidati nafyi tamthiil. Liannu marka horeba daahirka aayadda sifada umayba may fahminba ilaa waxay u fahmeen qaacidada ah in meesha ay ku jirto nafyu tamthiil, in meesha laga saarayo isku ekaanshiyo. Oo markaan leeyahay tabaaraka aladii biyadihi almulku, alyad hunaa wayadun taliiqu billahi caza wajal, waa yad Ilahay cuntanta. Marka waxaan ku dhaqmayaa markan baabka asmaa sifaadka jooga, marka aan joogo nusuusta kitaabka iyo sunnada ee ku tacalluqda baabka sifaadka, marka aan joogo marnaba maskaxdayda kuma dhici karto tamthiil iyo isku ekaashi khaaliq iyo makhluuq. Waayo de marka horeba naskan maan fahmin ilaa waxaan u fahmay qaacida nafyu tamthiil, meesha inay ku jirto waxa weeyaan in tamthiilkii laga nafiyey oo sifaadkan aan arkayaa laysa kamithlihi shay. Ilahay yaqdab subxaana wa tacaala wayafrax, allahu ashaddu farxan somayn. Ilahay waa farxa, waa cadhoodaa, waa qoslaa, waa soo degaa, waa naxariistaa. Markaan sifaadka sugayo waxaan wataa qaacidada ah laysa kamithlihi shay adeer wahuwa samiicu lbasiir. Waxaa la yidhi Ilaahay maqal iyo arag buu ku sifaysan yahay, haddana maqalkiisa iyo araggiisu ma shabahaan, uma dhigmaan kuwa makhluuqaadka. Idan falama kaana tasawuruhum qad buniya cala dalik lam yaxtaajuu taxriif annas wala ila tactiili annas wala ila takyiifi annas. Markii tasawurka saxaabadu iyo taabiciintu iyo atbaacu taabiciin uu noqday mid lagu dhisay baabka sifaadka qaacidatu waxa weeyaan iisoo galo nafyu tamthiil, umay baahanin naska inay taxriifiyaan oy leexiyaan, umay baahan tacdiil inay ku sameeyaan, umay baahanin takyiif inay ku sameeyaan, umay baahan tafwiid inay ku uma baahna. Liana atasawur ibtidaan buniya calaa qaacidatin saxiixa, lianna tasawurka aayadda iyo fahamka aayadda ayaa bilowga horeba Qaacida sax ku dhisay. Walidaalika markuu saxaabi u yimaado uu maqlo ana Allaha caza wajalla muttasifun bisifati albasar, muttasifun bisifati alraxma, aayaadkaasuu maqlaya, rukiba fiih ma ishtamala cala daliil qatciy annaqliy ana Allaha caza wajalla laysa kamithlihi shay. Ma arkaysaa? Lianna marka hore waxa ku abuuranba oo ku beeran oo lagu rakibay wax koobsaday daliilka qaciga ah ee naqliga ah ee aayadda maxay ah? Laysa kamithlihi shay. فلما سمع أن الله عز وجل متصف في صفة السمع أو البصر أو الرحم أو اليد وطن، وقد هيأ نفسه بدلالة النص أن الله ليس كمثله شيء، إذن فلن يقدح أما فلن ينقدح له في ذهنه التمثيل، بل سيأخذ من اللغة المعنى العام من غير أن ينقدح في ذهنه تمثيل. بمعنى صحaabigu marka horeba dalaalada iyo naska waa mid naftiisa u diyaariyey buu ahaa fahamkeyda. Wuxuu maqlay Ilahay baa maqal leh, Ilaahay baa basar leh, Ilahay baa raxma ku sifaysan, Ilaahay baa yad. Marka aayaadkaasi sifaadka ay ka muuqato waxa weeye marnaba maskaxdiisa ku keeni mayso wax qadiyad ku saabsan tamthiil. Raxma Ilahay sheegtay, bismi illahi araxmaan araxiim, addoonku wuu naxariistaaye, idan Ilahay inuu diida Raxmo maba taalaba arrintaas, marnaba tamthiil maskaxiisa kusoo dhici mayso. Halka shaaciro iyo ragga dawaqay maanta markuu aayadda akhriya markaba makhluuq buu maskaxiisa uu tasawiranaya, nasal Allah salaamatu walcaafiya. Maxaa khaaliq iyo makhluuq baa isku keenay? Qur-aankan Ilaahay baa ku hadlay, sababtay u rumeynayna hore usoo sheegnay. Idan saxaabigu markaba wuxuu qaadanayaa macnaha guud ee aayaddu ay tusisay, iyadoo marnaba maskaxdiisa aanay kusoo dhacayn tamthiil iyo waxyaabo kaleoo lamida. Suurtagal ma tahay saxaabigu inuu yidhaahdo warniyow haddii aan sifadan aan sugo, sifadan haddaan sugo oon idhaahdo Ilaahay basar buu leeyahay, maqal buu leeyahay, gacan buu leeyahay, raxmad buu leeyahay, ma odhanaya saxaabadu dee basarka Ilaahay, aragga Ilaahay, raxmadda Ilaahay, gacanta Ilaahayba waa mid u dhiganta makhluuqa, maqalka makhluuqa iyo aragga makhluuqa iyo gacanta makhluuqa iyo raxmadda makhluuqa? Idan maxaa soo baxaysa? Dee waxaan u baahanayaa markaa inaan diido markaa isku eekaanshiyaha khaaliq iyo makhluuqa. Yacni saxaabigu marnaba saa ma odhan kara? Ma odhanayo. Saxaabigu ma odhanayo warniyow haddaan Ilaahay gacan u sugo oon maqal u sugo oon raxmad u sugo, dee niyahow maqalka Ilahay wuxuu noqonaya kii bani aadamka, maqalka Ilahay wuxuu noqonaya aragga Ilahay kii bani aadamka, dee niyahow gacanta Ilahay tii makhluuqay noqonaysaa, dee raxmadda Ilahay niyahow tii makhluuqay noqonaysaa. Ya idan dee waxaan u baahanahay markaan Ilaahay basar iyo yad iyo raxmo aan u sugayo inaan meesha mumaatalada aan ka saaro khaaliqii makhluuqu inay isku eg yihiin. Saxaabigu saa ma odhan karaa? Abadan. Lianna waxaan leenahay waa muxasalan ibtidaa'an, marka horeba arrintan waa xasiliyey bas saxaabigu. Idan maskaxdiisa marnaba ku iman mayso, mar ku iman mayso, lianna wuxuu aaminsan yahay macna albasar idraaku lmubsiraat inuu yahay min gayri an yakuuna hunaaka tamaathulun bayna alkhaaliq walmakhluuq. Dee basarku waa maxay? Waa in dee waxa weye ashyaa dhan la arko, soo ma? Iyadoo isku ekaasi marnaba aanay jirin khaaliq iyo makhluuq. Marka uma baahnidba marka aayadda Qur-aanka aada maqasho amba xadiiskii Nabiga aada maqasho calayhi salaam oo sifada waxa weye ka warramayey, uma baahnid inaad tidhaahdo warde haddaan Ilaahay maqal u sugo dee meesha waxaa kasoo baxaya maqalkii makhluuqa, warde Ilaahay haddaan gacan u sugana waxaa meesha kasoo baxaysa gacantii makhluuqa, warde hadeedaan Ilaahay u sugo raxmadna waxaa dee waxaa kasoo baxaysa meesha raxmaddii makhluuqa, sida makhluuqa oo kale Ilahay u naxariisaa. Warde haddee waxaan u baahanahay markaa markaan sugayo basar iyo markaan yad sugayo, markaan raxmad sugayo, inaan nafiyo on meesha aan ka saaro mumaathalatu bayna alkhaaliq walmakhluuq. Uma baahnidba inaad dawaqa noocaas aad gasho, uma baahnidba. Marka hore aayadda sifada akhriyaysaba meesha waxaa kuu taala laysa kamithlihi shay, nafyu tamthiil baa markaba meesha horeba yaala. Marka horeba maxaa khaaliq iyo makhluuq baa isku keenay? Idan waxaan leenahay ana asalafa wala'immata markaan ka waramayno waxaan leenahay masdaru lcilmi cindahum billahi caza wajal huwa alwaxyu, wabitaali أخذوا ظاهر نصوص الكتاب والسنة، بينما المتكلمون جعلوا المصدر هو عقل الإنسان، فجعلوا هو المقدم وعارضوا به ظاهر النص وقدموه على ظاهر النص. إذا taa waynan ogaana. Marka salafku waxay leeyihiin war masdaru lcilmi billahi waa waxyiga, asmaada Ilahay waxyigaa lagu ogaadaa, tilmaamaha Ilahay waxyigaa lagu ogaadaa, wujuudka Ilahay waxyigaa lagu ogaadaa, sarreynta Ilahay waxyigaa lagu ogaadaa, ayadii Qur-aanka ahayd. Mutakalimiintu waxay leeyihiin walidaalika maxaa salafkii ka soo baxay? Marka waxaa soo baxay inay yidhahdaan dee daahirka kitaabkii nusuusta ay tusiyey baanu qaadanaynaa, waayo dee waxyigaaba marka horeba masdarkii uu yahay. Kuwana maxay idhaahdeen? May, waxaan ka dhigaynaa caqliga bini aadamka. Idan caqliga horeeya marka. Idan daahirka naska iyo caqligu hadday isku hor yimaadaan, caqliga horreysayna.